Munaasabadan ka dhacday magaala London ayaa ujeedkeedu ahaa mid lagu dhiirigelinayay, sidoo kalena lagu taageerayay ardayda dhammaysatay Qur-aanka Kariimka iyo weliba sidoo kale barashada axaadiista Nebiga sala Allahu caleyhi wasalam. Dugsiga lagu magacaabo Al Raxma iyo weliba sidoo kale iskuulka Loxford ayaa aalaba sanad waliba waxay soo wada qaban qaabiyaan waxbarashadan iyo weliba qalinjibinta iyo dhiirigelinta ardaydan sanad waliba ay ugu sameeyaan qalinjibintooda, gaar ahaan sanad dugsiyeedka markuu dhammaado. Munaasabada ayaa waxaa kasoo qeyb galay qeybaha kala duwan ee bulshada, gaar ahaan waalidiinta iyo weliba ardaydu, ayagoo maalintooda farxadda ku beegneed. Sidoo kale waxaa kasoo qeyb galay xildhibaano iyo weliba sidoo kale duqa magaalada ama xaafadda lagu magacaabo Barnet oo ka tirsan magaalada London. Intay socotay munaasabada ayaa ardaydu halkaasi waxay kusoo bandhigeen waxyaabihii ay ka barteen dugsiga Alraxma, oo ay kamid ahaayeen xifdinta Qur-aanka Kariimka iyo weliba naashiidooyin kala duwan. Ugu dambeyn ayaa halkaasi waxaa lagu guddoonsiiyey ardaydii dhammaysatay Qur-aanka Kariimka iyo weliba xifdinta axaadiista Nabiga sala Allahu caleyhi wasalam shahaadooyin kala duwan, kuwaasoo inta badan qiimo u leh ardayda iyo weliba waalidiinta, ayagoona ku muteystay dadaalkooda ku aadan sidii waxbarashada ay kor ugu qaadi lahaayeen.
My heart is filled with immense gratitude to my father, grandparents, and teachers.
This is such a delight to see a community like this in Barnet. It's been a pleasure to hear the dedication and the children seeking all that knowledge. I'm sure Allah did something right when He gave us two ears, two eyes, but only one mouth. In other words, listen and look more than what you talk. Take it all in and you will progress.
Maanta halkan waxaan u joognaa labadayda wiil oo Qur-aanka dugsigan dhiganayay for the past few years. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, waa dhammeeyeen Qur-aankii, waa graduate gareeyeen.
Today I graduated from my Rahma school. I'm very grateful for the opportunity I was given. I would like to thank my parents, my mother and father, for helping me achieve this journey, as well as my teachers who have also helped me.
A great student is the one who actually become better in Islam and also better in this world. And that is what the Ar-Rahma School does.
Waxaan u mahad celinayaa dhammaan madrasata Alraxma, macallimiinta, waalidiinta. Yacni alxamdulilah, Ilaaha mahad iskale sida oo khayrka ku jiro, maasha Allah. Annagoo maanta Yurub ku nool nahay oo Qur-aankii, xadiiskii, fiqigii, wuxuu dhan, Carabigii ilmaha noo baranayan, insha Allah wax aad loogu farxo waaye. Aad iyo aad aad maaragtay Alraxma, madrasata Alraxma u mahadsan tahay.
My name is Khadija Abdul Latif Abu, and I go to Ar-Rahma School, and I have finished the Quran six juz, Alhamdulillah.
Wiilkayga Sakariya maanta ka mid noqda dadka lagu abaalmariyey inay qalinjabiyaan. Arda badan oo Soomaaliyeedna way ka qalinjabisay macadkan oo ah meelay ummadda Soomaaliyeed ay ku aflaxeen.
Adigu waa fahmi kartaa carruurta qurbaha ku dhashay oo ay tahay in ay helaan diintoodii, inay wax ka bartaan. Alxamdulilaahi, hadda waa kan maanta mid qalin jabiyo, kuwa kalena dhexda kusoo jiraan. Aadaan ugu mahad celinaynaa madrasada iyo dhammaan.
Waxaa mahad gaar iska leh macallimiinta, qabanqaabayaasha oo soo agaasimay, maxaa la dhahaa, xafladda qaaliga ah, iyo waalidiinta oo waqtiga qaaliga geliyey carruurtooda inay ku soo abaabiyaan diinteena, maasha Allah, suuban.
Aniga waxaan leeyahay Soomaaliya waxbarashada ku dadaala, ku dadaala. Aniga anigoo yar Xamar wax ka dhiga jiri, laakiin hadda waxa waaye in la meesha laga sii wado wax fiican male. Knowledge la'aan leh waxba soco karo, cilmi la'aan waa iftiin la'aan.
Waxaa halkaan maanta ku dhammeeyeen ardaydii ku dhammaysay dugsiga Alraxma iyo dugsiga Loxford oo hal mar loo sameeyey. Gaar ahaan dugsiga Loxford waxaan samaynaa GCSE-ga Carabiga ah iyo fiqiga. Waxaa sidoo kale maanta halkaan ka dhameeyey madrasadda Raxma oo ahaayeen 20 arday iyo mid oo competition Qur-aanka kulli dhameeyey oo ka mid ah Zubayda Taahir.
Anagoo ku hadlaya magaca maamulka dugsiga, magaca macallimiinta iyo dhammaan magaca jaaliyadda iyo madrasada, sida la socotaan, waxaan halkan maanta ah sanad guuradii 33aad ka qalinjibisay ama xaafid Qur'aan noqday 20 iyo arday oo xaafid Qur'aan ah oo Qur'aankii dhammeeyey.
Sidaa la socotaa, markiinii hore wuxuu ahaa ardayda markay Qur-aanka dhameeyaan kadib inay tegi jireen, lakiin hadda waxaan furnay wax la yidhaahdo sixth form college, kuwaasoo ardaydii Qur-aanka dhameeyey ay bartaan shuruucda diinta Islaamka iyo luqadda Carabiga ah, maadooyinkaasoo dhammaan oo ah maadooyin laga aqoonsaya waddankan Ingiriiska. Shahaadooyinka ay qaataan shahaadooyin laga aqoonsaya waddanka Ingiriiska. Ardaydaas dhamaysay, alxamdulillah, waa ujeedaan xafladda sida maanta u dhacday. Waa ku faraxsannahay runtii.
Cabdirashiid Maxamed Nuur Cabdirashki, Universal TV, London.